Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waxaa active inoo ah casharadii inoo socday. Waxaan sii maraynaa lesson 49, page 127, lesson 49, The End of Dream. Cashirkaan qaadan doono halka ayuu sii marayaa. Marka waxaa muhiim jiddana, marka casharadii taxanaha ahaa ayaa weli inoo socdo. Marka casharadeenii taxanaha way sii soconayaan. Waxaan sii qaadanaynaa marka casharada gaarka ah dadka doonaya oo dalabka ah. Account number Dahabshiil bay $10 ku shubayaan. Akoonka numberkiisana waxa weeye 002271 bay ku shubayaan akoonkaas oo Dahabshiil ah. $10 ayay dhigayaan, kadib ayaa casharadooda iyaga emailkooda lagu soo dirayaa. Marka casharadii kale oo taxanaha ahaa oo noo socday, annaga sideena ayuu nagu soconaa baraha internetka. Marka account number Dahabshiil ayaa dhigaysaa $10. Marka casharada emailkaaga lagu soo diraya, laakiin waxaa muhiim ah inuu qofka email leeyahay. Emailkiisa ayaa lagu soo dirayaa, emailkiisa ayuuna kala baxaya casharadii ama buwaag hadduu rabo ama casharadii iyo daawashada ahaa. Waa Hotmail, waa Gmail iyo Yahoo waa inuu leeyahay casharada aan kusoo dirna annaga. Somali Star Online Training iyo MMB Online Training ayaa casharada ka qaadan doontaan labadaas school. Marka cashirkeeni ayaa soo gudagalayaa oo maanta aan qaadanayno. Maanta cashirkeeni wuxuu sii marayaa lesson 49 oo aan sii marayno page 127, The End of a Dream. The End of a Dream waa riyadii dhammaatay. Nin baa riyoonayay, riyadiisii ayaa soo gabagabowday. Marka the end, dhamaadka, of a dream ee riyo. Tired of sleeping, kadib markuu ka daalay hurdada. Tired of sleeping, intaa ayaa jumladda isku xirtay. Tired of sleeping, intaa keliya ayaa waxay tahay statement. Intaa keliya ayaa jumladda isku xirayso. Markuu ka daalay hurdada. On the floor, ee sagxadda, a young man, nin yar, in Tehran, ee ku nool magaalada Tehran oo Iran, saved up, ayaa wuxuu kaydsaday, for years, sanado badan, to buy, suu iibsan lahaa, a real bed, sariir dhaba. For the first time, markiisii ugu horreysay, in his life, ee noloshiisa, he wuxuu noqday, become, he become, wuxuu noqday, the proud owner, milkiilihii hanka weynaa. The proud waa hanweyni, ownerna waa milkiile. The proud owner, milkiilihii hanka weynaa, of a bed, ee sariir, which, taasoo, had spring, leh springi. Springi mar, springs mar waa guga, guyaasha badan springs baa la dhahaa, marna waa moolada, and mattress, iyo firaash. Because, sababtoo ah, the weather, jawiga, was very hot, aad ayuu kululaa. He carried, wuxuu u qaatay, a bed, sariirtii uu gatay, on the roof, saqafka kore ayuu la fuulay oo guriga korkiisa ayuu la fuulay, of his house, ee gurigiisa. He slept, wuxuu u seexday, very well, si aad u fiican, for the first two nights, labada habeen oo ugu horreysay. But on the third night, habeenkii saddexaad, ee storm, duufaan ayaa, blew up, soo dhacday, a gust, marka gufaaca dabeela ah, of wind, oo dabeela ah. A gust of wind, gufaaca dabeela ah, swept, ayaa waxay ka xaaqeen, the bed, sariirtii, off the roof, waxay kasoo rogeen roof, saqafka ayay kasoo tuureen sariirtii ninka saarnaa. And sent, waxay u dirtay markaa sariirtii, maxaa waxaa loo diray, into crashing, inay ku burburto, into the courtyard below, daaradda hoose inay ku burburto ayay usoo dirtay. Dabeel ayaa soo dhacday, gust, gufaaco, of wind, oo dabeela ah, swept, ayaa waxay ka xaaqday, the bed, sariirtii, off the roof, saqafka uu ninka saarnaa, and sent, waxay u dirtay, it crashing, inay ku burburto, into the courtyard below, daaradda hoose. The young man, ninkii yaraa, did not, the young man did not wake up, muusan kicin, until, ilaayo, the bed, sariirtii, had struck, ay ku dhacday, the ground, dhulka. The young man, ninkii yaraa, woke up until, muusan kicin. The young man, ninkii yaraa, wake up, muusan kicin, until, ilaa iyo, the bed, sariirta, had struck, ku dhacay, the ground, dhulkay ku dhacday. Although, inkastoo, the bed, sariirta, was smashed, ay gogo'day, gabalgabal u go'day, was smashed, ay ku burburtay, to the pieces, gabalgabal ay u burburtay. The man, ninkii yaraa, was miraculous, si mucjiso leh. The man, ninkii yaraa, was miraculous, si mucjiso leh, unhurt, waxba muusan noqon. When, goortii, he woke up, uu toosayna, he was still, weli, on the mattress, sariirta joodariga ayuu jiifay, glancing, asigoo jileecayo, At the bits, gabaladii, of wood, ee looxa ahaa, and metal, iyo birihii yaryaraa, that, kuwaasoo, lay around him, dhinacyadiisa daadsanaa. The man, ninkii yelaa, sadly, si muruga leh, pick up, ayuu u qaatay, the mattress, firaashkii ama joodarigii, and carriedna, wuxuu u qaatay, into his house, gurigiisa dhexdiisa. After, kadib, after he had put, intuusan dhigin, after, kadib, he had, wuxuu, put, dhigay, it, joodarigii, on the floor, sagxadda ama shamiitada Soomaalida siday tiraahdo ama mutuleelka. He promptly, si lama filaan, si kadisa, went to the sleep again, mar labaad ayuu u seexday. Key structure-ka marka oo cashiradayna ku jiro, cashiro badan oo key structure-kooda hore ayaan soo aragnay, kan wuu ka duwan yahay. Word is word, ereyga oo la tartiibta aan u dhigayno, in complex statement, markaan sameynayna jumlo mutaraakiba oo badan. Marka compare, waxaa isgarab dhigtaa, key structure 13 hore aan soo qaadanay iyo key structure 71 oo hore aan soo aragnay. We can join, waxaan isugu xiri karnaa, simple statements, jumladaha fudfudud, together, si wada jir ah, to make, saan u sameyno, complex statement, jumlad weyn ama jumlad mutaraakiba saan u sameyno. Here, halkan, are some, xoogaa, of the joining, aan isku xiraynaa, words, erayo aan isku xirayno ayaan halkan ku sameynaynaa. Ereyada marka, ereyada isku xira maxay kala yihiin? We as, waxaanu isticmaalnaa, when baanu isticmaalnaa, until, ilaa iyo waa isticmaalnaa, after baan isticmaalnaa, as macnayaal badan bay leenahay, soon, dhaqso waa isticmaalnaa, as well, before, because, as, since, to, since u dhexayntii waayo, to oo kale waa isticmaalnaa, in baan isticmaalnaa, order baan isticmaalnaa, to baan isticmaalnaa, all, although, inkastoo baan isticmaalnaa, who baan isticmaalnaa, which baan isticmaalnaa, and iyo that. Markaan ereyada isku xirayno, ereyada aan u isticmaalino ayaa halkan ku faahfaahinaynaa oo waxaan ereyadaan isticmaalayna. Here are, halkan waxaa ah, some of the joining, kuwa isku xira ereya, words, ereyada isku xira. We baa ka mid ah. We use, marka waxaan isticmaalnaa, ereyadaan isticmaalna waxaa ka mid ah when, until, after, as soon as, well, before, because, as, since, to, in order to, although, who, which and that. Kuwaas oo dhan waxay isku xiraan ereyada ayay isku xiraan, waxay isku xiraan words bay isku xiraan. Marka casharada taxanaha ah oo luuqadda Englishka, iyadoo buugga Practice and Progress aan ka qaadanaya, waxaan sii maraynaa page 127 iyo lesson 49. Marka waa Maxamed Maxamuud Barre iyo casharadii taxanaha luuqadda Englishka. Marka sida caadadan oo ah, dadka casharada gaarka in loo sameeyo doonayo oo muhiimka ah, sida gaarka ama dadka ganacsatada ah ama dadka madaxda ah oo doonaya casharo gaara in looga soo sameeyo, buwaagta Practice and Progresska oo ka mid yahay iyo buwaagta New Conceptiga wada dhan, waxay la soo xiriiri doonaan Gmailkaas ayay usoo diri karaan wixii macluumaad ah. Waxaa kale oo muhiim ah, dadka qaaska order doonaya in loo sameeyo, Dahabshiil account $10 ayay ku shubayaan. Marka waxaa usoo baxaya magaca Maxamed Maxamuud Bare. Kadib waxay ku helayaan emailkooda ayay ka qaadanayaan casharada. Emailkooda buugna waa lagu soo diri karaa, casharana waa lagu soo diri karaa. Marka sidaa darteed, waa anigoo ah Maxamed Maxamuud Bare, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.